Maamulka degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo iskaashanaya ayaa maanta ka bilaabay ololo nadaafadeed xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, taasi oo lagu weyneynayo ama dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Kismaayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemaya hoos u dhac. Gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, Ibraahim Yuusuf Timajilac, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay ololahani inay qayb ka yihiin ololo lagu doonayo in sare loogu qaado bilicda iyo nadaafadda ee magaalada Kismaayo, taasi oo uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey magaaladu ay ahayd mid ay ku soo badanayeen waxyaabaha keena nadaafad darrada. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay ololahani in ay iska kaashanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka sida ururada haweenka, dhalinyarada iyo maamulka degmada Kismaayo. Inta ay socotay ololahani ayaa waxaa la arkayey qaar ka mid a haweenka magaalada Kismaayo oo ka qayb qaadanaya ololahani, islamarkaasina si iskaa wax u qabsaa ku qabanaya ololahani nadaafadeed, kuwa oo sheegay in qof kasta oo reer Kismaayo looga baahan yahay in ay wax ka qabtaan bilicda magaalada Kismaayo.
De waxa weeye hawshii baa cuslaatay, qashinkii baa magaalada ku batay, gaar ahaan wadada laamiga, laamigii oo caro iyo wax soo galeen, qashin fara badan baa magaalada isugu biirbiiray. Waxaa la rabaa marka de si iskaa wax u qabsaa ayaga keliya inaan lagu sii dayne, dadka oo dhan uu ka qayb qaato, dhammaan cid kasta oo magaalada degan. Magaaladeenu inay nadiif ahaato dan baa ugu jirta, sharafteenni weeye, waxa waaye quruxdeenni weeye, caafimaadkeenni weeye. Waa la isxilqaamay, barnaamij baan u samaynay. Maanta Arbacaa buu bilaabay barnaamijkaasu, waana soconayaa ilaa magaaladu aynu nadiif ka dhigno haddii aan laydmo. Tabartu waa iska yaraatay maanta, waa iska bilow. Waxaa laga yaabaa dadka shaqaynaya iyo wax badan inay xoogaa sidii la rabayan ahayn, laakiin shaqo kasta marka la bilaabayo waxaa laga yaabaa inayna 100% ku bilaaban, laakiin berri inay 100% sidii hawshu u socon lahayd u socoto baan rajaynaynaa. Waa nadaafadeennii, qof kasta waajib baa ka saaran. Cid hadda gooniya oo iyadu magaalada inay nadiifiso isaga xil saaran oo gooniya hade dowladday ahayd, dowladdiina dadkay dowlad ku tahay. Annagu waxa waaye inaanu dadka annaga abaabulno, xaafadaha iyaga shirino, guddoomiyaasha xaafadaha iyo ururada xaafadaha iyo ururada bulshada inaan diyaarino, magaaladeenna aan nadiifsanno weeye ujeeddadu. Magaaladeenna aynu nadiifsanno. Maantay bilaabatay, berri waa soconaysaa, Jimco waa la nasanayaa, Sabti haddana waa la bilaabaya. Meel kasta oo magaalada ka midana waa la nadiifinayaa. Waxaan maanta xoogga saaray xaafadaha Calanley iyo Farjanno, laakiin hadda dhexdaana oo laamigaana waa laga shaqaynaya. Marka aad iyo aad baan haddii runtii ugu faraxsannahay inaan magaalada nadiifino.
Ma aha markii ugu horreysay ololo nadaafadeed maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka sameeyaan magaalada Kismaayo, balse ololahani ayaa waxa uu qayb ka yahay mid lagu doonayo in sare loogu qaado bilicda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Siciid Cabdi Daahir Joogsade, Waaberi TV, Kismaayo.